Maantay safafku waa dheerdheer yihiin, Soomaaliyana weji kaleetood ayay kuwaa bariisataye. Safkan yaad ka taqaanaa? Laakiin safkan ayaad kala taqaanaa gebi ahaan. Safaf dhaadheer ayaa lagu jiraahe, safkaanna yaad ka taqaanaa? Kuwaa waa wada taqaanaa, kuwaan yaad ka taqaanaa? Safkan kaleetoodna waad wada taqaanaa baan u malaynayaa. Haa, safkaanaad la yaaban tahay, safaf hore oo aad shalay aragtayna waa jiraan, sow maaha? Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ayaa u bilowday, hadbana waa sidii uu ula tacaamulo. Waase ogaa inuu mucaarad u bilaabanaye, laakiin ma ogeyn meesha maanta uu ka bilowday inuu ka bilaabanayo. Waayo, mucaaradku saakay wuxuu ka bilowday oo lagu martigeliyey, lagu marti qaaday, laguna daahfuraya guri Wacaysle. Hadda waa jufadii madaxweynaha. Hadalkayga si fiican u dhegayso. Meeshaanu in looga soo baxayo horta ma ogeyn, laakiin madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu mucaarad u bilaabanayo waan ogaa, oo horey ayaan u sii sheegay raggaanoo dhanba inay magaalada yimideen. Hase ahaatee, goor dhow oo khudbada markii laga soo baxay ah ayuu shirku si toos ah u bilowday. Intii ka horrayda abaabul iyo ismuujin iyo isboorqaad ayay ahayd. Meesha uu u socdo iyo halka uu ka amba qaadayo iyo hadafka uu leeyahay shirka ayaan idinla wadaagayaa. Goor dhow na waxaa soo bixi doono go'aanka ugu dambeeya. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo sida la sheegay heshiis hordhac ah gaaray. Heshiiskaasna waxa uu yahay oo la iga soo gaarsiiyey waa kula wadaagayaa. Gobolka Hiiraan iyo isaarka Shabeellada Dhexe weli dagaalaa ka soconaya. Xawaadle ilaa iyo hadda way gacan haatinayaan. Beeshii Abgaalna garab waa lagala yahay. Hadda dagaalkii gudahowba ka bilowdayba, laba mid u dan ayay taagan tahay. Hase ahaatee, labadaba madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaan aqaanaahe waa uu ka guul keenayaa oo uu ka guul gaarayaa. Hase ahaatee, waxaan u laabanayaa intaan waxaanoo dhanba soo qababicin qaybtii koowaad iyo mucaaradkii maantay. Inta aana dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro ummadda Soomaaliyeed sii kala gaarsii. Sheerta iyo leegtu muuqaalka ayay socodsiiyaan. Bejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabo, janalkayga YouTube ee Hanmaal Media sabskareeb dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Maantay sida aad aragtaan, mucaaradkii intoodii magaalada Muqdisho joogtay waa isku yimiday. Waxaa hoggaaminaya madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka ahaay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare dhowr mar xilka ku soo noqday Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii Xasan Sheikh. Waxaa hoggaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khaliif Cabdulqaadir Macallin Nuur Maxamed Siyaad. Raggaa maantay waxay isugu tageen mawlicii Macallin Nuur Maxamed Siyaad.
Waa bartii madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ololihiisa awooddiisa ku soo bandhigay, waana madaxtooyada Soomaaliya hoosteeda. Waa Siigaale, weliba laamiga dabkay saaran tahay. Madaxweynaha hadda talada haaya asiga ayaa horay ololo ugu soo qabtay oo halkaa ka soo doobiyey oo shirar waaweyn oo 1 2 3 4 leh ku soo qabtay. Maantay laba maado ayaa meeshaa ka muuqata, go'aankuna waa noo dhiman yahay. Marka koowaad, laba maado oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horay u soo sameeyey ayaa horta halkaa ka muuqata. Kan saddexaadna maaddo asiga uu soo sameeyey unbuu noqonayaa. Saddexdaba asigaa laga ikhtiraacay, saddexda asigaa laga koobiyeystay, saddexdaba asigaa laga qaatay. Maadada koowaad, in mawlaca Macallin Nuur oo madaxtooyada hoosteeda ah la isugu tago, waa raadkiisii oo la daba kacay oo kaliya. Maadada labaadna, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ina adeerkii lasoo hoos galo, ayaduna waa koobi kaleetood oo asigaa shalay Dani iyo Axmed Madoobe soo dhex maray. Ta saddexaadna waxay noqon doontaa badbaado qarantu, raadkiisii oo lagu socdo uunbay noqon doontaa. Wax la bedelay iyo wax hal abuur ah oo la keenayna ma jiraan. Qodobkaana meesha ayaan uga tegayaa. Qodobka ugu dambeeya muuqaalkaygana waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay isku haystaan ra'iisal wasaaraha. Siciid Deni wuxuu taagan yahay, adeerow gacaliyo, ani adugu haddii aan israacno waa nala ka daba imaanaya, raad baana soo gelaya, anigu siyaasaddan garab kuugu noqonaya, laakiin adigu ra'iisal wasaaraha inaadan igu qabsanayn berrito. Xasanaan ka jagaysanayaahe, adna waan ku geynayaa, ana ra'iisal wasaarahan qaadanayaa, inaadan igu qabsanaynin ii oggolow. Meeshaasaa laysaga soo dhowaaday baa la yidhi. Axmedna hadda geyntay uga dhegan tahay, Siciidna ra'iisal wasaarahay uga dhegan tahay, labaduba waa leefleef. Qodobkaana waan ka soconayaa. Beesha Xawaadle waxay joogaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, meeshay iska saaran yihiin, cadoway faraha kula jiraan. Beesha Abgaal tolkayna weli waa soo dhaqaaqi la'yihiin, wax badanna waa kala hadlay. Hadalkii xalay soo yeerayna qalbi taabashuu ahay haddii Abgaal dabiir leeyihiin. Abgaalow, dib isugu laabta. Aad iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.